Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan doonayaa inaan gorfeyn yar aan ku sameeyo xaaladda Boorame ee markaani ay ku sugan tahay, iyo sidoo kaleeto markaani Boorame iyo Saylac oo markaani aada loogu baqdin qabo in ay ka go-aan maamulka Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee markaani ka imaanaya Boorame ayaan doonayaa inaan inala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa soo kordhay? Maxaana cusub? Maxaana waqti xaadirkani taagan? Ciidanka xaguu kala taagan yahay? Shacabka miyay guryahooda ku laabteen? Mudaaharaadyadii ma joogsadeen mase weli way socdaan? Amurahaas oo dhan ayaan doonayaa inaan si kooban inigu soo gudbiyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana ayaana inala socodsiinaya. Saaxiibayaal, ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleta si ay u gaaro muuqaalka meel dheer. La soco update-ka ugu dambeeyey ee Boorama ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa inaan daqiiqad daqiiqadbo inigu soo gudbiyo update-ka ka imaanayo Boorame. Aad baad umahadsantihiin. Saakay magaalada Boorame waxay ay ku waabaraysatay sidaad u jeedaan. Waxaa la arkayaa waqti xaadirkani in ceeryaamo isqabsatay xaaladda markaani Boorama saakay. Ilaa haddana waxaa magaalada ka muuqda burbur xoogan iyo dhagxaan, iyo sidoo kaleeto waxaa markaani luuqyada waaweyn ama wadooyinka waaweyn markaani yaallo meydad horleh, iyo sidoo kaleeto kacdoon culus oo markaani isi soo tarayo saacadba saacadda ka dambeyso. Sidoo kaleeto magaaladani Boorama ayaanan xalay iyo habeen hore aan laga jiifanin. Ilaa iyo hadeertaana wadooyinkeeda waaweyn sida inii muuqda ayaa waxa ay noqonayaan wadooyin haawanayo. Shacabka ayaana markaani qayladhaan xoogan ka wado. Sidoo kaleeto calan la sheegayo in uu markaani uu yahay calanka Boorama ay saarteen ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadeertaan aysan ka hadlin amuuraha halkaani ka socdo. Laakiin xaaladahani isa soo taraya ayaa noqonayo xaalada markaani aanan u fiicnayn maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cirro. Sidoo kaleetona dad badan ayaa markaani arrimahani yacni markaani ku farxayo. Dhanka maamulka Waqooyi Bari qodhooda waxay u baahan yihiin inay helaan maamul ballaarsi. Sidoo kaleetana madaxweynihii horeete ee soo maray Ciro ka horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi ayaa asagana qudhiisa ololahani waxaa lasoo warinayaa inuu qeyb ka yahay, laakiin ololahani waa olola hore u diyaarsanaa. Waxaa lasoo warinayaa tan iyo 2023-dii December in sidaan oo kaleeto ee Laascaanood uga kacay dagaal noocan oo kaleeto ah, kadibna ay go'day. Maantana waa December 2025. Waxaa mar kale olola oo ka qabsoomay ama yacni dagaal xoogan oo ka kacay carliga iyo Boorame iyo Saylac, ayadoo markaani laisku khilaafsan yahay buugga Xeer Ciise ee markaani dadna ay leeyihiin markaani walaalo ayaan ahnay, annaga ayaa markaani isxalli karno, dowladana ay kasoo horjeesata. Laakiin buuggani waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba inuu meesha ka saaray maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ururadii markaani SNM la dhahayay oo markaani isku dagaalayay halkaasi. Markaana dowladda ayaa diiday buuggaasi in lagu soo bandhigo Saylac. Sidoo kaleetana wagani ayaa la sheegayaa Xeer Ciise in ay daba joogaan madax kale ee siyaasiyiin ah oo markaani Jabuuti kasoo jeedo, ayagoo markaani doonayo in dhammaanba maamulka Somaliland halkaasi laga saaro. Sidoo kale xalay magaalada lagama jiifanin oo waxa ay ahayd magaalo aada iyo aada u qasan. Sidoo kaleetana ciidanka dowladda maamulka Somaliland ayaa ayagana gawaari waaweyn oo xamuula lagu soo daabulayay, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray halkaasi, ayadoo oo xildhibaanada ay markaani codsanayaan in ciidanka laga saaro magaalada si ay magaalada Boorama markaani u noqoto magaalo degan oo xasiloon. Dhimashada waxaa lasoo warinayaa in ay gaarayso 25, in ka badanna ee waqti xaadirkani lagu raajoogo. Isbitaalada ayaa buux dhaafiyey meydadka. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa dhiig la-aan xoogan inay markaani jirto. Dhalinyarada ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa qudhooda inaysan xalay magaaladani aan laga jiifanin. Sida inay muuqatabo waxaad arkaysaa in dabab waaweyn la shiday ee dhalinyaradana markaani ay haystaan ulal waaweyn. Sidoo kaleeto inay ku andacoonayaan inay helaan hub markaani iskaga dhiciyaan dowladda ama maamul goboleedka Somaliland. Kacdoonkani culus ee bilowday ayaa lasoo warinayaa inuu yahay kacdoon markaani aana suurtagal u noqon doonin maamulka Somaliland.
Calankani ee markaani la suray ayaa noqonayo argagax kaleete ee maamulka Somaliland ku abuurmayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani muddadii halka sane ahayd khilaaf iyo sidoo kaleeto dagaal ay ku bilaabatay siyaasadiisa, isaga oo markaani ay suurtagal tahay in Boorame iyo Laascaanood, markaan Boorame iyo sidoo kaleeto Saylac inay gacantiisa ay ka baxdo. Hase yeeshee dhibaatooyinkan oo dhan ay isi soo taraya ayaa la sheegayaa in xaaladahani aada u culus yihiin. Hooyooyinka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani dhaawaca meydka iyo sidoo kaleeto magaalada ay ku socdaan dhibaatooyin aada u badan. Bal waxaa inii shidayaa qaar ka mida dadka markaani sida gaarka noogu soo diraya muuqaalada oo markaani ka imaanaya Boorama. Kuwaani waa hooyooyinka magaalada Boorama, waxa ayna ka cabanayaan ama ay markaani ay diidan yihiin maamulka Somaliland. Bal ila daawo waxa ay leeyihiin.
Gooja Cadde laga soo qaxay ee Daaroodka soo ruqaansaday weeyaan waxa lanoo keenay rag.
Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa.
War Boorama ha laga soo kaco, war meel walba ha laga soo kaco, war Awdal Isteeda lagu dhawaaqo, war niman yahow dufaaca gala. Ragga lanoo keenay waa raggii markii Gooja Cadde laga soo qaxay ee Daaroodka soo ruqaansaday weeyaan waxa lanoo keenay. Rag iyo dumarba waa la dhammaaday, dhiig joojin la'aan bay u dhammaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso maydkooda qaadaysaa ma jirto.
Maydkii iyo dhaawicii wuu isgaadhay, dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waxaa inoo hadhay.
Annagoo dhakhtarka Heegan hogtiisa joogna uu dhaawiciiyo dhimashadaba isgaadhay. Yartiinnii way dhammaatay gebigoogiiba. Waxaan kudhi way dhiig baxeen, dhiigbax baa loo dhimanayaa.
Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa. Meel alla meelaad ku sugantihiin Gadabursow laydinma oga oo hub ma haystaan, rasaastay isku dhigayaan. Waxaannu idin leenahay dhiig joojin la soo gaadha.
Waayahay daawadayaal, kuwaasna waxa ay yihiin qaar ka mid ah haweenka markaani Awdal oo sheegayo in dhibaatooyin culus markaani laga dareemayo halkaas iyo Awdal iyo sidoo kaleeto Boorama. Dhibaatadani ayaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in ay ka qabsoomayaan dhibaatooyinkani isa soo taraya, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyinkani ay yihiin kuwa markaani madaxweyne Cire oo markaani oo asagana uu qeyb ka noqon doono. Sidoo kaleeto warbaahinada waaweyn waxa ay qorayaan maanta in Ciro uu ku dhaqaaqay faldambiyeed aada u weyn oo markaani ciidankiisii asagaba dadka ay laayeen. Xildhibaanada halkaasi ee ku matala shacabkani ayaa iyagana qudhooda waxa ay sheegayaan in ay markaani maalgeli doonaan. Sidoo kaleeto dadka markaani jooga dibadaha ayaa dugubiirsa waxa ay markaani leeyihiin hub baan u baahannahay aan ku dagaalano, dhalinyaro waan haysanaa. Dhacdooyinkani aada ku waaweyn ayaa labadii maalmood ugu dambeysay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxay noqonayaan kuwo markaani aanan suurtagal noqonaynin in uu madaxweyne Ciro uu ka jawaabo, iyadoo dhacdada markaani ay daba joogto buugga la sheegayo Xeer Ciise oo markaani aan suurtagal noqonaynin in xaaladda ee markaani la qaboojiyo oo la dejiyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa guudmeerkii aan ku sameynay xaaladihii Borame iyo Awdal iyo sidoo kaleeto markaani Saylac oo ka socdo markaani dhismaha xalfadda buuggaani ee lagu soo bandhigayo, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleetana madaxda kaleeta ee markaani ay shir ku leeyihiin qasriga Cabdiraxmaan Ciro oo ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wixii nagu soo kordho dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana inala socodsiinayay, waxaanan daqiiqad daqiiqad inala soo socodsiin doonaa wixii kusoo kordho dagaalkani maanta Boorama ka qarxay iyo sidoo kaleeto markaani mudaaharaadka halka uu marayo iyo ciidanka halka ay kala fadhiyaan iyo gurmadyada deg dega ee markaani loo baahan yahay. Inta aan ka gaari doona mid lamida falanqeyn noocan oo kaleeta ama soo koobid noocan oo kaleeta, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.